Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfuray barnaamijka wacyigelinta iyo tababarka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada oo ay soo qabanqaabisay xarunta warbixinada maaliyadda ee FRC. Wakiilo ka kala socda wasaaradaha iyo hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada rayidka ayaa ka qaybgelaya barnaamijkan wacyigelinta ah, kaas oo socon doona muddo toddobaad ah. Galmudug ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii labaad ee nasiibka u yeeshay barnaamijkan wacyigelinta ah, kaas oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado wacyiga iyo awoodaha wasaaradaha iyo hay'adaha u xil saaran howlaha ka hortegidda lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Muddadan oo socon doona barnaamijka wacyigelinta iyo tababarka isugu jira ayaa lagu wadaagi doonaa macluumaadyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sharciyada dalka ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Mudane Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug oo si rasmi ah u furay tababarka, ayaa sheegay in Galmudug ahaan ay ku faraxsan yihiin barnaamijkan, wuuna muhiim gaar ah u leeyahay maamulka. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in fulinta barnaamijkan uu wax weyn ka tari doono amniga iyo kobaca dhaqaalaha gobollada maamulka Galmudug.
Inaad nagala soo qayb gashaan shirkan muhiimadda gaarkaa leh iyo barnaamijyada ku salaysan dembiyada dhaca oo dhex mara maaliyadaha, si arrintaas looga hortago tababar ay noogu sameyneyso hay'adda FRC. Kusoo dhowaada. Waxaan kaloo si gaara ugu sii hambalyeynaya, ugu faraxsanahay wasaaradaha: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta iyo bulshada rayidka ah, iyo intii aan iloobay oon hadda xasuusan waan ka raaligelinayaa. Aada kusoo dhawaada shirkan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkan micnaha badan ku fadhiya. Waxaan nahay maamul goboleedkii labaad oo laga fuliyo tababarkan. Waxaan rajaynayaa dadkiina halkan fadhiya inaad ka faa'iidaysan doontaan tababarada la iin sameynayo. Tababarkan wuxuu ka qayb qaadan doonaa amniga, horumarinta iyo dowladnimada haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta tababarkan. Wuxuu socon doonaa 7 beri, maantuu ka bilaabanayaa. Haddee ma ahaan doono training ama seminar yar oo si fudud inta lagu mara aan dib loo xasuusan doonin, waa la isku abaalmarin doonaa. Ciddii kusoo baxdaana si gaaraha loola tacaamuli doonaa haddii Alla idmo. Shirku waa noo furan yahay.
Xarunta warbixinada maaliyadda ayaa ah xarun u xil saaran ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada dalka. Xarunta ayaana barnaamijyadan uga gol leh adkeynta xiriirka iyo sare u qaadista qorshayaasha lagula dagaalamayo maalgelinta argagixisada dalka. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha ayaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan kula dardaarmay inay si wanaagsan ay uga faa'iideystaan, isla markaana ay u dhabar adeegaan howlaha istiraatiijiyadda iyo hababka looga hortegayo loolana dagaalamayo maalgelinta argagixisada. Wasaaradda maaliyadda ayaana xarunta FRC uga mahad celisay qabashada barnaamijkan muhiimka ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.